Hambalyo, hambalyo taageerayaasha Manchester United. Caawa waxaa hesheen saddexdii dhibcoodii ugu horeeyay horyaalka Premier League-ga 2025 and 2026. Ciyaaraha u qalanteen inaad ku badisiin saddex gool iyo ka badan ayaa ugu dambeyn 90 minute rigoore hesheen. Bruno mas-uuliyadda qaatay, isagaa dhaliyey, isagaa saddex dhibcoodna iga soo qaada kooxda Burnley. Saluuta Manchester United, hambalyo, guula u qalanteynay ahayd. Weliba guushan maanta waxay naga dhigneed in moralkiinu dib uu soo laabanayo. Way kala duwan tahay inaad Burnley bareejo la geshid, kulamadii ku horreeyeyna aad soo badin weyso, dismoralkaaga low uu noqonaa. Laakiin adoo labadii kulan ugu dambeeyey guuldarooyinka ugu soo dhacaya awgeed aa kulankaanaa badisid, weliba 90 minute aa fukatid, moral ahaan ciyaartooydaada way sare kacayaan, koray u kacaa moralka ciyaartooyda. War hambalyo, waa badiseen, weliba 3 gool iyo 2 gool aa ku badiseen ciyaartii caawa. Soo gudagalo, horta United inay badinayaan waa la iska ogaa ciyaartaani, laakiin su-aal waxay dul saarneed: bandhig noocey soo bandhigi doonaan kooxda Manchester United? Kubad noocey dheeli doonaan? Ruben Amorim systemkiisa habkoo noqon doonaa? Ciyaartooyda Manchester United mas-uuliyad noocey saari doonaan? Laakiin waxaasoo idil waxaa kusoo kuusteen caawa, waxaa meel iskugu keenteen inay 3 gool iyo 2 gool oo garaacdiin. Mucaaradka waxaa dhahdeen: "Ciyaartaa dhadhan nigu yeelaynaa, soo fadhiista adinka, dhadhanaa nigu yeelaynaa ciyaarta." Labada gool ay naga bareejeynayaan Burnley ee fadhiista, dhadhanaa ugu yeesheen. Labada gool aa la bareejeeyey, 90 minute rigoora yeesheen. Bruno Fernandes isagaa kabtanka yahay, isagaa saddex dhibcood soo shaqeeyey. Qaybta hore kulanka Manchester United saayida u ficneed, waayo qaybta hore kulanka bis United waxay u qalmeen inay dhaliyaan ilaa ay tiro gaarayo afar gool, laakiin striker la-aana meesha jirto. Waayo Ruben Amorim wuxuu markaan waxyaabaha lagu dhaliilaa waxaa ka mid ah ninkaan lambar sagaalkaa soo gadatay, 85 milyan kasoo bixisay, waay aa kursiga keedka ugu dhaadhicinaya? Why is nothing. Lambar sagaal waaye, 85 milyan kasoo bixisay. Kooxda labadii sana lasoo dhaafay oo ku dhibaatoonayeen, si gaara sanadkii ugu dambeeyey waxaa gool ku dhaliyaa leed kan Burnley u buxuusaa. Waa koox iska yar, hadda soo laabatay horyaalka Premier League, hadda imaatay. Isaga kan ha ku shaqaysto, waxaa camal goolala ka dhaliyo, formkiisa ha ku soo ceshto, moraalkiisa ha ku kaco, niyaddiisa ha u kacdo. Haddaa gool dhaliso horyaalka Premier League waa lagaa fuqaa, laakiin hadda bedelaa ku keentay, gool ma dhalinin, dhaliisha weliba daba socotaa. 85 milyan, three games waxa goola ma dhalinaa lagu leeyahay. Marka Manchester United qaybta hore kulanka waxaa u qalanteen inaad dhalisiin afar gool iyo ka badan, afar gool iyo ka badan u qalanteen qaybta hore kulanka. Bandhigaa soo bandhigteen, weerarkii joogtada ahay, isfahankii Bruno Fernandes, Mbeumo, Amad Diallo, especially Amad Diallo iyo Mbeumo garabkaas caadi usoo dumiyeen. Waayo chemistry, high chemistry ka dhexeeya, isfahan waaliya ka dhexeeyo. Dhag dhag ciribaa iskugu dhufsanaa, dhag xawaalada kasii qaada, inta ku dhufsa, inta ka baxsanaa. War United qaybta hore kulanka waxaa daawanaa car car ciil qabto, inay badiyaan ay ka go-an tahay, guusha raadsanayo, weliba Burnley ay kuuseen. Qaybta hore kulanka Burnley waxaa laga gaarsiiyey ciyaarta hal mar iga dhameeya. War hal mar kaambiina marsiiyey United wayna hayaane. Qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray ama 1-0 lagu kala maray. Goolkaasi ka badan ay u qalmeen United inay dhaliyaan. Habkay u dheeleen, isku dhufashada Mbeumo iyo Amad Diallo, Bruno Fernandes ninkii ku nahaay oo qayb cajiiba qaatay, inkastoo ciyaarta u dhaawacmay. Laakiin United haddii aan soo kobo, qaybta hore kulanka waxay u qalmeen hal gooli ka badan inay dhaliyaan United. Qaybta hore kulanka iyagoo hogaanka ayaa hafteela maray, dib baa laiskugu soo laabtay. Qaybta labaad ee kulanka waxaa daawanay ciyaar balance ah labada kooxood, marna kooxdaa la weeraraayay, marna kooxdaa la weeraraayay. Burnley qaybta labaad ee kulanka ilaa ay labada gool ay bareejeynayeen si isku mid ay u dheeleen. Qaybta labaad markii dib loogu soo laabtay, ilaa daqiiqadihii 60-ka ama 70-ka meed markay goolka bareejeynayeen, si balance u dheelayeen. Waayo weerarkooda, counter-attackgooda, siday banoonida iskugu dhufsanayeen, kalsoonida usoo dhisayeen, high quality high. Waayo macalinka ciyaartooyda qaybta labaad ee kulanka wax badan oo kusoo bedelay ciyaartooyda Burnley. Kalsooniya kusoo galeen, dhiinaanay kusoo galeen, waxay aamineen inay goolka bareejeyn karaan, way aamineen. Mbeumo waa dhaliyey, mar kale way dhaliyeen, 2-2, 90 minute Bruno Fernandes aa ka dhaliyey. Mbeumo, what a player, what a talented Mbeumo. 70 milyan wuu u qalmaa ninkan. Premier League proven waa ninkan. Qaabku u dheelaayo, argagaxa, isfahanka si Amad Diallo ka dhexeeyo, siduu markasta dhulka usoo aadahay, siduu rabo inuu gool u dhaliyo, caawinta, wax walba waxaa kaaga dara hagar la-aanta. Gool uu caadi u dhalin karo Amad Diallo la siiyey qaybta hore kulanka, Amad Diallo waa khasaariyey.
Hadduu Sesko ahaan lahay, kubadaas ma khasaarin lahayn. Nin lambar 9 waaye, aqoon u leh booskaas yaqaano, kubadaas camal meesha imaanayaan aqoon ku leh, waa usoo dhigi lahayd alaabta raarax oo ku taaban lahaa, waa sii daadin lahayba, sharax waa sii dhalin lahay. Mbeumo ama Diallo isfahankooda haayuu ahay, si gaara special Mbeumo. 70-ka milyan Manchester United ninkan waa ku hesheen. Qaabka uu dheelaayo, kalsoonida ka muuqato, caawinaadda inuu rabo kooxda inuu caawiyo, gool uu dhalin karo inuu saaxiibkiisa siinaayo. Hadda durbadiiba akoonkiisa kooxda Manchester United u furtay, goolkiisii ugu horreeyay Manchester United u dhaliyey guud ahaan iyo gaar ahaan horyaalka Premier League-ba. Marka especially United caawa waxaa soo bandhigteen bandhig high ah. Inaad badinaysiin waa la ogaay, laakiin waxaa la rabay bandhigaa soo bandhigi doontiin inaa la daawado. Laakiin maxaa dhahdeen? Aqoontaan aan leenahay, Old Trafford aan ku dhelinaa, sawaxanka taageerayaasheena haysanaa, Burnley habkaa rabnaa ula dhelinaa. Waa kuusteen, kalsooni lebron usoo dhisteen, si fiicana u dheesheen. Weliba ciyaartooyda isfahankooda high uu ahay, especially si gaar ah Cunha, Mbeumo, Bruno Fernandes ama Diallo. Afarta weerarka Manchester United u dheelayso qaybta hore kulanka especially si gaara isku fahansanaayeen. Waa la iska boodaa, Amad kabood, Mbeumo kabood, cirib u taabo, Bruno darbey, Cunha dhex kutur sameey, ama Diallo soo dhig. Especially afarta oo weerarka Manchester United qaybta hore u dheelaysay especially si gaara isku fahansanaayeen. United laba goolaa laga dhaliyay. Goolka labaad set piece uu ahay. Ruben Amorim xal uu keenlayahay kubadahan set piece loo yaqaano, waayo kooxda Manchester United difaacooda ma iska barqabaan. Maxaa keenaa in markasta set piece lagaa dhaliyo? Waxyaabaha keenaa waxaa ka mid ah difaacaaga inuu isku barqabin. Hadda waxaa lagaa rabaa marka set piece lasoo crossaayo ama foorgacna lasoo geliyo, koornaha lasoo tuuro, kubad dhinaca laga soo tuuro, waxaas dhan waxaa lasku dhahaa set piece, iyadoo isku kuuban oo isku cajiiman. Markii kubadaas camal lasoo tuuraya, maxaa lagaa rabaa? Difaacaaga inay iska warqabaan, connection uu ka dhexeeyo. Haye, lane-kanaa xireynaa, haye, hal maraa bixinaynaa banooniga. Laakiin United nin leader defender ah oo markii lasoo tuurayo kubadaha set piece ma ku jiro. Waxaa la rabaa markaas camal nin leader defender inuu ku jiro, dhaho lane-kana xiranaynaa. Liverpool Van Dijk waaye, Arsenal Gabriel waaye, Ruben Dias Manchester City waaye. Ku xubeynaa tahay, lane-kaaga xir markii oo lasoo tuurayo kubadaha set piece-ka. Macalin Ruben Amorim kubadaha set piece-ka ama foorooyinka lasoo tuuro xal uu keenayaa, laakiin kulmada soo xigo waxaa filaya inuu xal uu keeni doono oo weliba specially oo wax badan kasoo sixi doono. Alcumuum, haddii aan soo koobo, Manchester United guula u qalateena gaarteen. Weliba Mbeumo shabiq akoonkiisa goolasha Manchester United furtay. Ninkii Bruno Fernandes ahay wasaqdii wuu iska dhaqay. Unitedne wasaqdii kasoo gaartay kooxdii Crystal Palace waa iska dhaqeen. Wasaqdii kasoo gaartay kooxdii Crystal Palace waa iska dhaqeen, saaxib yaal. 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen iyagoo gurigooda ku dheelaayay. Bandhig cajiib ay soo bandhigeen, weliba kubada qurux badan. Ugu dambeynne 90 minute ay saddexda dhibcood heleen. Burnley waxaa lalahay waxaa tiilnay fiirinin, anaga aqoontaanna waa leenahay, mucaaradka ciyaarta dhadhan uu yeelayna. War hambaliyo taageerayaasha United, saluuta qaybta comment-iga rab. Maxaa kaaga baxay? Hambaliyo usoo qor. United aa tahay,